Laba xabo labada indho hoostooda ayaa saareysaa. Marka hore waa saaree 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, haddana waa gedine, haddana qeybta kala saare sida dhicaanka dhan oo indhaha hoostooda uu ugu baxo. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aad ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad kamid tahay asxaabta hore u joogtay, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabina. Dhammaantiina wabaadsantiin, wabaadsantiin inaa idiin dhoone marnabo kabadaalay kabana caajisa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Maantana waxaa noo wada, asxaabta qaaliga ah, haddii aad la dhiban tahay indhaha hoostooda inuu kaa madmadow yahay, inuu godkaaga jiro, inuu kaa bararsan yahay, waxyaabahaas dhan wax oo daawo u ah amaba ku anfacayo waa haddii aad daa'imatid. Wax walbo laaziman ay u baahan yihiin. Daawadaba markii lagu soo qoro waa inaad muddo isticmaashaa, kadib ayaa natiijo fiican helaysaa. Marka tanna waa saas oo kale, marba markii ka dambeeyo darajo fiican amaba natiijo fiican ayay ku siinay. Madmadowga indhaha hoostooda maxaa keeno? Dhaxal miyaa? Sidoo kaleeto uurka miyaa? Dhafar miyaa? Xanuun kaleeto maa jiro? Inaad horta adi ay soo baartid waaye jirkaaga. Haddii fitamiinada ama iron-ka waxyaabahaas ku yaryihiin, indhaha hoostooda way kaa madoobaanayaan. Haddii aad dhaxal, yacni familkaaga ay u leeyihiin, haddii aad tahay qof uur leh ama qof oo mar dhow dhalay, asigana sidoo kaleeto. Marka ciladahaas dhan markii aad ogaatid oo markaaseeti ayaa madowgana iska baabi'in kartaa. Indhaha waxaa keena hurdo la-aanta ama hurdo yarida, walwalka badan iyo sidoo kaleeto hurdadaada oo badato saacadihii lagugu talagalay saacado ka badan. Haddaa mar walba seexatid, ayadana madmadow waa yeelanaysaa. Marka isku day haddaa hurdada kugu yartahay inaa hurdadaada saxdid. Haddaa hurda xad dhaaf jiifanaysidna, isku day xadkii lagugu talagalay oo keliya inaad jiifatid. Marka hadeertaan maxaa u baahannahay? Afar shay oo keliya u baahannahay. Aaday u fududahay, waa rajeynaya qof kastana inuu heli karo. Marka ugu horey meeshan waxaa ii yaalo waa qajaar ama cucumber ama cucumber jab waaye. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo baradho ama bataatiya ii yaalo. Sidoo kaleeto waxaa ii taalo meeshaneeti garsaliin. Garsaliinkan iyadana dhowr maraa kasoo hadlay, waa midda vegan-ka eh, waa ujeediin, midda oo xayawaanka eh ma ahan, midda vegan-ka waaye, yacni dhirta laga sameeyey. Garsaliinta kaligeedne kareem camal haween walbo haddii aa indhahooda hoostooda aa marisid, madowga dhan way kaa baabi'ineysaa. Iyo meeshan waxaa ugu baahannahay waa coffee. Coffeegana caffeine ku jiro, caffeine-kaaseeti madmadow walbo wuu baabi'inaya. Xitaa hadaa wejiga madmadow ku leedahay, isbuucii hal mar ama laba mar isku day inaa marsatid coffee mask inaa marsatid. Iyo meeshan waxaa ku haystaa suufafka makeupka ayaa soo jarjaray. Hadda waxaa sameynaya, asxaabta, baradhada qubkeeda aada usoo dhaqay, macalin qubka waa isticmaalayaa. Qajaarkana sidoo kale asigana aada usoo dhaqay. Marka hore waxaa soo qaadanaya weel oo aan ku xoqo alaabtaneeti iyo bahasha wax lagu xoqo, farmaajada, baradhada, wax walbo. Kadibna baradhada ka bilaabaya. Waxaa u baahanahay waa biyaha. Sidoo kale xitaa karoota ku dari kartaa, kaaroodkana aada u fiican yahay, laakiin ani hadda karoot ma ii taalo, intaana isku darsanaya. Baradhada waraanka ku jirto vitamin C a ku jiro, maadooyin aada iyo aada jirka madmadowga u bi'inayo ayaa ku jiro, aada ayay u fiican tahay. Marka ka faa'iideysta, biyo badanna way leedahay. Indhaha hoostooda waxa madowga iyo bararka iyo waxaas u keenaya waxaa waaye indhaha hoostooda wax ma marino, ma qoyno mar walbo. Marka qajaarka iyo baradhada iyana qoyaan badanna way siinayaan. Qajaarka sidoo kaleeto vitamin iyo mineral intaba wuu leeyahay. Waa ujeedaani baradhada haysta hal xabo yar aheyd.
Weyn waa ka dhigan kartaa, aday kugu xiran tahay, laakiin waxaa fiican waxaan muddo dhowr maalmood ama isbuuc inay ka badanin haddaa samaysatid. Waa talaajo haddaa haysatid weliba. Haddana qajaarkii ayaa hoolaya. Waa ujeediin asxaabta, intii waa soo sameeyey. Hadda waxaa ku daraya waa kafeygii. Kadib waxaa sameynaya waa isku qasaa, biyihii dhanaa banaanka usoo saaraa. Kadib biyaha ayaa ka miiraneynaa insha Allah. Saas oo la socda. Kafeyga waxyar inuu ku yaryahay aa umaleynaa, marka qaado labaada ku daraya. Asxaabta, alaabtana si fiican isku dhex gelinaya, waa isku soo laabanayna. Asxaabta, hadda waxaa soo qaatay shaandho amaba shaahmiir ama caano miir, qof walbo siduu u yaqaano. Hadeertaan alaabtii aan si fiican isku soo dhexgeliyey ayaan ku miirayaa. Waa ujeediin asxaabe, waa kanaa. Hadda waa ujeediin wax kasoo baxay kafeygii iyo biyihii oo qajaarka iyo biyihii baradhada. Hadduu shaandhadaada aad fiino u ahayn, guruf guruf yaraa kaa raacay, laakiin waxba dhibaayo. Gacmahaagana nadiif inay ahaadaan waaye. Hadda gacanta kuba joojinaya. Asxaabta, hadda waxaa ku darsanaya waa garsaliinka. Garsaliin haddaa haysanin, waxaa ku darsan kartaa aloe vera gel amaba malab ayaa ku darsan kartaa. Malabkana aad iyo aad u fiican yahay. Ada waxaa ku darayaa intaasaa ku darayaa. Waa ujeediin, si fiicana isugu qasaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa si fiican isku dhexgeliyo. Asxaabta, waxaa u baahan tahay waa dhalo oo dabool leh. Ani dhalada isticmaalo dhalo ma ahan, like sida dhalada camal waa balastiig ama dhalo ama balastiiga, sida dhalo dhalada u eg waaye. Waxaa sameynaa wax yar oo waxaa ku shubayaa alaabtii isku soo qasne ayaa ku shubaa, waa ujeediin. Kadibna suufkii ayaa dhex dhigayaa. Suufka xoogaa markii hore wuu yaraay, hadda waa soo badiyey maadaama biyaha aada uu u badan yahay. Asxaabta, waxaa waaye in oo markaaseti qaybta hoosne hoos uu ka dhuuqo, qaybta kore ilaa hoos ay gaarto. Hadda kulliyaa ku wada shubaya, waa ujeedii waraagadii. Kadibna saasaa ku dhadhaheynaa. Hadeertaan sidaa ujeediin waa noo diyaar maskigii indhaha. Waxaa sameyneysaa marka hore wejigaaga waa soo dhaqeysaa iyo indhaha hoostoodaba. Kadibna waxaa sameyneysaa masaaj yar ayaa indhaha saasaa dhehee, saana ujiiday, saasaa ujiiday, kor iyo hoosba. Kadib dhiigga markuu xoogaa kululaado, waxaa soo qaadaysaa geedkaneti ama isbuunyadii ayaa soo qaadaysaa, hal xab, laba xabo, labada indho hoostooda ayaa saareysaa. Marka hore waa saaree 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, haddana waa gedine, haddana qaybta kala saare sida dhicaanka dhan oo indhaha hoostooda uu ugu baxo. Sidoo kale hadduu wejigaaga madoow aada leeyahay, maski ahaana u isticmaali kartaa wejigaaga. Alaabtaneeti xoogaa waxaa ku dareysaa boorash ama bur, then waa isku qaseysaa. Hoostooda madow zaa-id uu kaa yahay, maalin Ilaahay keeno ayaa alaabtan saaranaysaa. Haddii dhexdhexaad aad tahayne, maalin u dhaaf ayaa sameynaysaa. Haddii khafiif uu yahayne, isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer ayaa marsan kartaa. Insha Allah waa rajeynaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Dad badan oo la dhiban indhaha hoostooda madmadowga, godgodka na waa rajeynaya kan inay ka faa'iideysan doonaan. Markii aa marsatid oo dhameysid, waa iska dejinaysaa labada dhinacba markaa uga gedisid. Kadib waa iskaga daynaysaa. Markaaseet wejigaaga aa soo dhaqdid camal, kan aa haddana marsanaysaa garsaliinkaaseeti. Ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa Nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.